Iminka qalbigiisa farxadda ku jirta inteena halkaa isugu timid, Ilaahunbaa qiyaasi karta Xasan siduu faraxsan yahay. Ilaahay maanta xafladdan aynu isugu nimid, Xasan maanta aad buu faraxsan yahay. Xasanow, Xasan maanta aad buu faraxsan yahay oo hamigiisii in inteennaas iyo in ka badaniba ay maanta ka shaqaynayso dhagax dhiggeeda, dhisideeda, wanaajinteeda iyo horumarinteedaasi waa qodob. Ilaahay idankii wuxuu kasii farxad badan doonaa garoonkaasoo dhisan oo Ilaahay ciddii uu gaadhsiiyo, innaga oo mataqaana halkaa wada joogna Ilaahay idankii xafladdaa furitaankeeda. Ciyaaruhu waxay lafdhabar u yihiin isdhexgalka bulshada, waxay lafdhabar u yihiin dhisidda caafimaadka, waxay lafdhabar u yihiin horumarinta bulshada. Markaa waxay la tahay guddiga qabanqaabada ee xafladda soo qabanqaabisay aad iyo aad bay ugu mahadsanyahay, maayar ku-xigeenku ugu horreeyo. Waxaan isleeyahay hun malaha qorsho fiican oo aynu u samayno fundraising ah iyo strategy wanaagsan oo ah sidee hawshaa loo gelayaa, maxay tolahaydee qorshaheedu siduu yahay, taana in la sameeyo oo guddiga farsame ee tani ha noqoto tii guud ee laisugu imanayey ee wacyigelinta iyo abaabulka ahayd. Haddaba si hawshaasi u dhammaystiranto waa inaynu guddi farsamo oo adag oo mataqaanaa qof qof, guri guri, shaqsi shaqsi, gudayo dibadba u gashaa inaynu hawshaa mataqaanaa muxuu ahaa galno. Aad iyo aad baanan mataqaanaa maanta muxuu ahaa dhammaanteen dee waajibi naga saaran yahay walaalkeen hamigiisii si aynu ula hirgelino. Iminka qalbigiisa farxadda ku jirta inteena halkaa isugu timid, Ilaahunbaa qiyaasi karta Xasan siduu faraxsan yahay. Ilaahay idinkii waxaynu kasii farxad badan doonaa garoonkaasoo la dhisay, Ilaahay inteenna uu gaadhsiiyo inaynu mataqaanaa joogno mar labaad iyo mar saddexaadba. Maayar ku-xigeenka iyo guddigii soo qabanqaabisay iyo cid waloo ka qayb qaadatay waxaan leeyahay jasaakumullah khayr. Ee aynu guddi farsamo adaguunu samayno, hadal badan umaan kicin, wixii qorshe aana da waa loo wada joogaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.